Qofaa wax dilaaya lama dhahayo hebelaa wax dilay oo la yaqaan, lama dhahayo. Qabiil Soomaaliyeed oo muslim ah oo weyn ah waxaa leeyahay qofkaas yaa dilay? Reer hebelaa dilay. Adimaa joogtay shirkay ku dilaayeen, ay ku go'aansadeen qofkaa in la dilay. Reer hebel mayna dilin, tuug khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay ayaa dilay. Tuuggaasa waxaa rabaa in la qabto. Laakiin haddii lahada reer hebelaa dilay, haddii lahahdo kii tuuggaa loo daneeyo oo dallad weyn oo u dhex galo oo ku dhex dhuunto ayuu leeyahay. Hadda kahor anigu waxaa la wax soo xaday ayaa majlis ay odayaal fadhiyaan ayuu ag fadhiistay, ugaasku ag fadhiistay. Dadku wax ka soo xaday oo soo daba ordaay way arkeen inuu meesha fadhiyo. Waxay waxbaa naga soo xaday, dadkanaan rabnaa inaan wixii naga soo xaday aan ka baarno oon ka soo saarano. Markaasaa wuu ujeedaa moogtahay in la qaban rabo. Laba qof iyo saddex qof oo waxba isku ogeyn nabaartay dhin, annaga waxba maanan qaadina. Haye, laba xaba markii la saan loo taabtay wixii laga waayey, markuu arkay in lagu soo dhowey, wuxuu walaa dhegeystanamayo, nimankaa soo socda ma ujeedaan?